Wasiir Maxamed Mukhtaar waa wasiirkii hore ee batroolka ee dowladda Soomaaliya, ahna madaxa macadka daraasaadka ee SIPAM. Waa ku soo dhaweynaya, wasiir. Intaa kadib, maxaa kaga muuqda shirkan maanta furmay?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Shirkan wuxuu ku soo aaday duruufo ka duwan duruufihii hore. Sidaan la socono, Juun 5-teeda 2018-kii ayay ahayd shirkii Baydhabo kii ugu dambeeyey ee lagu soo heshiiyey arrimaha doorashooyinka. 3-dii sano ee ka dambeysay oo Juuntii kale waxaa nooga dhiman muddo 20 casho kale ah 21-ka. 3-dii sano ee intaa udhexeysay shirar badan oo wax la qabanaya doorashooyinka ah, balse nasiib darro waa lagu guuleysan waayey in la heshiiyo ama wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Marka waxaad u malaysaa dadka Soomaaliyeed in ay fashil fara badan ay kala kulmeen dhanka siyaasiyiinta ah oo ay cabsi ka qabaan inuu shirkan fashilo. Haddana isla markaas waxay rajo badan ka qabaan, maadaama uu labadii dhinacba ay soo daareen, in ay uu shirkan guuleysto. Daalinaantaasna waxay ka imaanaysaa dowladda federaalka oo marar badan ay dhici jirtay inay shirarka ka soo baxdo, gaar ahaan madaxweynaha lagu eedeyn jiray, ayadoo rajo laga qabay inay tahay in waqti kordhisasho la heli karo. Taa waa soo xirantay albaabka. Sidoo kale mucaaradka waxay aaminsanaayeen haddii 8-da Februaayo 2021-da la gaaro in madaxweynaha uu xafiiska ka tegayo. Taana waa dhici wayse. Marka waxaad u malaysaa labada dhinacba inay ku qanceen in ay tahay waddada keliya hore loogu socon karo inay tahay in la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo doorashada arrintan meel la saaro. Marka duruufahaas ayuu ku imaanaya shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii hore.
In madaxweyne Farmaajo markii ugu horreysay aanu miiska fadhinin oo ra-iisul wasaarihiisa uu shir guddoominaya arrintan, iyadu macno weyn ma samaynaysaa?
Runtii macno weyna samaynaysaa, waxayna muujinaysaa fashilka ku yimid madaxweynaha siyaasaddiisa. Muddo 4 sano ayuu haystay oo ahayd waddankan inuu doorasho gaarsiiyo. Doorasho toos haddii ay dhici weysa, xataa inuu gaarsiiyo doorasho dadban. Marka maanta in asagoo joogo dalkii, asagoo joogo magaalada Muqdisho, in la yidhahdo dhinac u fadhiiso, siyaasaddii macnaha oday kama noqonaysid, Soomaali madashay isugu imaanaysa aday oday kama noqonaysid, waa nasiib darro oo fashil siyaasad asaga ku yimid. Balse waxaan rajaynayaa in prime ministerka kalsoonidan loo muujiyey, ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee saaxiibada Soomaaliyeed, inay u wada muujiyeen, inuu kasoo dhalaali doono oo uu horseed u noqon doono sidii dalkan uu gaari lahaa doorasho.
Waay, waxaan dhammaanteen ognahay in qodobadii caqabadda ku noqday shirarkii hore weli ay taagan yihiin oo wax laga heshiiyey aanay jirin. Isleedahay ra-iisul wasaaruhu wuu maareyn karaa caqabadihii hore u fashiliyey shirarkii hore?
Runtii Cabdullaahi, waxaa jiro waxyaabo ka yimid shirarkii kasoo dhexbaxay iyo duruufo ama arrimo dhacay shirarkaas kadib. Waxaa hadda uu la isku haysta horta waxay tahay halkee laga bilaabayaa. Dad badan ama macnaha waxay aaminsan yihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Februaayo guddiga farsamada Baydhabo in arrintaas laga bilaabo oo meesha ay ka dhaqaaqdo ay tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin maya, arrintaas hadal badan ayaa ka soo laabtay, aan ayaga laftigooda dib u fiirino. Sidoo kale arrimo waaweyn ayaa dhacay oo ay ka mid tahay 19-kii Febraayo, sidoo kale 25-kii, 26-kii bishii Abriil ee gacanka hadalkii magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka arrimo waaweyn ayaa dhacay oo aan looga maarmin in wada hadalka lagu daro. Soo marka arrimahaas ayaa u baahan in inta laysla wada qaado hal mar la wada xaliyo. Ma kala maarmaan. Arrimaha amniga lagama furi karo, oo gaar ahaan ciidamadii la siyaasadeey oo loo isticmaalay macnaha doorashooyinka in lagu saameyn lagula yeesho. Lagama maarmo in macnaha laisla fahmo qaabka doorashooyinka amniga loo sugi doono, lagama maarmi karo. Sidoo kale waxaa meesha ku dhex qarsoonaan doona oo u baahan ayadan in faham laga gaaro iyo heshiis laga gaaro awoodda madaxweynaha. Marar badan bay ku celceliyeen, ha noqoto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ha noqoto mucaaradka, ay ku celceliyeen in uu madaxweynaha awooddiisii la xadido, maadaama waqtigii dowladda ay dhammaatay, ee dowladdan ay tahay dowlad kumeel gaar ay tahay, xilgaarsiin ay tahay. Marka arrimahaasoo kale oo muhiimka ah, runtii waxaan filayaa inay qayb ka mid noqon doonaan dooda.
Waay, markaad dhinaca ka eegto, ma kula tahay si ra-iisul wasaaraha xukuumadda kalsoonida iyo filashada dad badan ay ka qabaan uu bannaanka u keeno, waxaa hor yaalla laba daran mid dooro, oo ay ka mid tahay in tillaabooyin badan iyo go'aamo badan oo uu madaxweyne Farmaajo hore ugu dheganaa uguna adkaystay in qaarkood uu meesha ka saaro si kalsoonidaasi uu soo jiito?
Runtii waa ku jirtaa. Haddii aad dhegeysato khudbadii madaxweynaha uu u jeediyey dadka Soomaaliyeed habeenkii ama 48-dii saac ee colaadda ka dhacday magaalada Muqdisho, haddii aad dhegeysato khudbadii uu ka jeediyey 1-dii May baarlamaanka uu ka jeediyey, mar walba wuxuu kusoo celcelinaya waa in shirkaasi shir oo doorashooyinka laisu yimaadaa 17 September bilaa shuruud ayadoo ah la qaataa. Taa oo uu ka waday inay tahay in la fuliyo waxyaabihii uu asaga macnaha guddigii uu sameeyo kale, tusaale ahaan macnaha sidii wax u maareeyay in lasii fuliyo oo meesha laga sii ambaqaado. Marka runtii macnaha hadda ma filayo in ay arrinta taas ay taagan tahay.
Asaga hadda madashi ma fadhiyo. Wixii macnaha la sameeyey, qaladyadii la sameeyna waxbaa laga bartay oo ah waxyaabaha aan shaqaynayn oo ay ka mid tahay macnaha arrinta guddigaas oo kale. Marka waxaan filayaa in dib loo fiirin doono oo waxa shaqaynaya ama wax la qaadi karo inuu prime ministerka uu qaadi karo. Haddii marka prime ministerka u muuqdo macnaha qof un ku celinayo wixii uu madaxweyne Farmaajo hore u yiri ku celiyo, waxaan u malaynayaa dee natiijada un tii horun bay ku laabanaysaa.
Madaxweyne.
Laakiin sida hadda ka muuqato in uu rabo inuu beej cusub la furo oo la soo dhoweeyo oo cabashada ay dadka muujinayaan ee dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ee wax laga qabto, ee aysan noqon keliya macnaha mowqifkii hore ayaan ku celinaynaa.
Marka si beejkaas cusub uu furo waa ku khasban yahay, soo maahan, inuu tillaabooyin ka dhan ah go'aamadii hore ee madaxweynuhu u qaado?
Hadda waa lagu khasban yahay, sababtoo ah waxa laysku haystayba waxyaabaha ugu badan macnaha waxay tahay sida loo fasirayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Macnaha fasiraadda oo soo baxday macnaha saddexdii arrin oo kaba soo qaad guddiga doorashooyinka, arrimaha Somaliland iyo arrinta Gedoo kale, macnaha sidee loo fasiraya? Marka waa inay noqoto hadda fasiraad cusub in la saaro oo aysan noqon tii hore, sababtoo ah dee waxa caqabadda markii horeba keena ayada ahayd.
Waay, dadka qaar waxay qabaan si ugu yaraan la isugu soo dhowaado, madaxweynayaasha qaarna qudhoodu ay aad u danaynayaan arrinta Gadoo caqabadda ugu weyn ahaydna ee looga tilaabo, in lasoo gaabiyo deegaan doorashooyinkii oo min hal magaal laga dhigay sidii 2016-kii, si loo soo afjaraba qodobada qaar oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo. Halkaas macquul ma kuleeyahay?
Runtii laba dhinac ayaan rabaa inaan arrintaas aad uga, horta waa su-aal aad u fiican, waa arrin aad u mudan in laisla fahmo. Horta waa midda koowaad, macnaha keliya ma qabato arrinta Geda. Macnaha arrintan oo kale waxay u baahan in la isweydiiyo Baraawe diyaar ma u tahay doorasho inay qabato, ma qaban kartaa ayadana? Sidoo kale Hiiraan ma qaban kartaa doorasho, diyaar ma u tahay? Marka arrintan ma aha arrin Geda kaliya ku saabsan, waa arrin ku wada saabsan dowlad goboleedyo ka baxsan Jubbaland oo kale. Sidoo kale waa arrin muhiima oo aad u malaysa in aanay doodaba ku jirin, waxay tahay arrinta dhaqaalaha. Sida aan la soconno, doorasho kama maarmato dhaqaalo. Dowladda duruufeeda dhaqaale waxaa noo sheegay beri dhexdaas ah wasiirka maaliyadda oo yiri waddanka dhaqaalo uma hayno. Haddii doorasho la qabanayo waxaan looga maarmin dhaqaale. Doorashadii sanadkii 2016-ka, 2017-kii waxaa la qabtay 22 milyan ka mid ah waxaan filayaa inay bixiyeen bulshada caalamka. Dowladdii xilligaas joogtay waxay bixisay 12 milyan. Lacagihii laga soo aruuriyey dadka musharaxiinta ahaana waxay noqdeen, aan filaya, 5.5 milyan ayay noqdeen. Marka lacagta ku dhowaad 40 milyan ayaa ku baxday. So su-aasha marka macnaha waxay tahay, hadda waxaan ka hadlaynaa doorasho in laadee, manaha halkay saaran tahay arrimihii dhaqaalaha ee fulinta doorashooyinkan? Sidoo kale waxaan la soconnaa in bulshada macnaha uu dhacay coronavirus, wadamadii macaawinooyinka bixinaya in ay dhaqaalahooda yareen, gaar ahaan tusaale ahaan haddaan usoo qaatay dowladda Ingiriiska oo aad u caawin jirta arrimaha Soomaaliya, hadda boqolkiiba budgetkooda waxay ka dhimeen 60%. Marka doorashooyinkan aan ka hadlayna haddaanan lagu xirin dhaqaalaha ma loo hayaa? Marka laftigeeda waxaad u malaysaa oo hadhow inta marka doorasho heshiiska lagu kala taga la yidhahdo hala fuliyo, haddaanay budgetkeeda meel saarnayn, waxaad u malaysaa inuu warka soo laaban.
Marka magaalooyinka inuu ballaartaan waxaad leedahay dhaqaalaha.
Marka laba arrinba macna way tahay. Mar macna waa siyaasaddii oo ahayd macnaha Gedo, macnaha Baraawe, Beledweyn, Gaalkacyo, macnaha duruufaha jira horta bal in la fiiriyo oo ah macnaha ma fududahay in doorasho lagu qabto, ma keenaysaa colaad cusub, may keenaysaa mise nabad ayay keenaysaa doorashada?
Gaalkacyo, Boosaaso waay
Annaga waxaan rabnaa doorasho nabad keenaysa, doorasho colaad keenaysa ma rabno. Waa mid. Midda labaadne arrinta dhaqaalaha, sababtoo wax walba lagu heshiiyey waxay u baahnaa fulin. Haddii berrita marka dowladda inta soo laabatay ay tiraa dhaqaale ma hayo, macnaha den maxaa dhacaya?
dhaqaala
Marka waxaan ku aad ugu dhiirigelin lahaa siyaasiyiinta hadda madasha fadhiya in arrinta dhaqaalaha oo aad u malaysaba doodooda inay isku jirin inay ka fikiraan.
in oo laga dhigo tiirarka ugu muhiimsan ee laga hadlayo. Waay, aragtiyo badanaa jira oo ku saabsan dhinaca kale in shirka la ballaariyo oo ay ka qayb galaan bulshada rayidka iyo dhinacyada mucaaradka intaba. Ma kula tahay adigana aragtida ay tahay hadda in la dhaqan geliyo, mise madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadduba way ku filan yihiin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ee doorashooyinka?
Runtii hadda maanta oo shirka furmay kalsooni badan ayaa loo muujiyey dhinacyada ka duwan, ha noqoto bulshada rayidka, ha noqoto mucaaradka kale, ha noqoto musharaxiinta kale. Kalsooni badan ayay muujiyeen inay u qabaan, ay ku qabaan dadka maanta madasha fadhiyo. Marka hadda ma filaya in inta gadaal loo laabto la yidhaha gogashan hala ballaariyo, dadka ha lagu laabto, macnaha waqti unbaa sii dhumaya. Marka maadaama kalsoonidii loo muujiyey, waxaan filaya inay shaqada hore u galaan oo hore u socdaan inay tahay.
Ugu dambeyntii, filashadaadu maxay tahay shirkan, maxaa ka soo bixi kara?
Runtii waxaan aaminsanahay in labada dhinacba ay soo taabteen derbigii oo waddada keliya u furan ay tahay inay ka shaqeeyaan inay doorasho aado. Haddii aanan waddankan doorasho aadan, waddankan hadda dhaqaalihiisi macnaha hoos buu u dhacay. Sidoo kale arrimaha amniga waxaana waa aragnay ciidamadii inay kala daateen, waa aragnay macnaha dowladnimadeeni ayaa khatar ku jirto. Soo marka si arrimahaas loo badbaadiyo, waxaa muhiim ah in doorashada lagu wada heshiiyo.
Sidoo kale, haddii la rabo in uu isbeddel yimaadana, sida keliya uu isbeddel ku imaan karo waxay tahay doorasho inuu dhacdo oo xukuumadda hadda jirta iyo baarlamaanka hadda jira lagu bedeli karo, laakiin laguma bedeli karo fowdo.